Waxaa goor dhaweyto lasoo gabagabeeyey imtixaankii sanadlaha ahaa ee madaarista magaalada Ndola ee caasimadda labaad ee dalka Zambia ee ay gacanta ku hayso hay-adda Beder Islamic Organization, sida Sahan TV channel uu u sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Beder Islamic Organization.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii sanawiga ahaa ee madaarista laga qaadayey. Alxamdulilah, Ilahi waxaa mahadda iska leh. Ardaydii waa kay hadlayeen, dareenkooda cabirayeen. Maadooyinkii toddobada ahaa iyo macal qur-aankii wixii oo dhan maanta ayaan soo gabagabaynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardayda inay guulaystaan, kulli ay baasaan hadduu Alle idmo. Waxaa weeyaan idaaradda Beder waxay ka wadaa howlo fara badan ayay ka wadaa waddankani, masaajida iyo madaaris iyo dadka maxay aheeday gaalada oo lasoo muslimiyo oo laftigooda imtixaan aan ka qaadi doono oo galaas gooni aan u samaynay oo usbuucii soo socda imtixaan ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Beder Islamic waxaa taageera bulshada ku nool waddankani sida ganacsatada, dumarka iyo maxay aheeday dadka kaloo iyagana soo raaca.
Waxaa kaloo isagana goobjooga ka ahaa xiritaanka madarasada Alhidaaya ee ku taallo magaalada Ndola ee dalka Zambia agaasimaha guud ee hay-adda Beder Islamic Organization, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen.
Sheekh Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin ka mid ah howlwadeennada culummada dacwada ka shaqaysa oo wax badan ka soo shaqaynaysay. Marka xog ogaal buu u yahay. Message-kuna waa inta uu asagu sheegay. Beder Islamic Organization waxaa halkan laga diiwaangeliyey 2012, 2012-kii. Ilaa markaasna waxa weeye waxay maamuleysay masaajido badan iyo madaaris bay maamushaa. Waxaasna hadde waa wax mataqaan Ilaahay dartiis ah oo aan cid kale abaal ayna uga rabin. Waa Ilahay dartiis baa hawshaas loo qabtaa. Culummada isugu xil saartay. Dad badan baana ka shaqeeya, suu wadaadku sheegay, sheekhu sheegay. Marka message-keenu waxaa weeye wada shaqayn wacan insha Allah. Ardadana guul baan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Ugu dambayntiina waa kuwa qaar ka mid ah ardada madarasada Alhidaaya oo ka warramaya dareenkooda iyo weliba maadooyinka ay halkaasi ka qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Cuthmaan Cabdiqaadir. Waxaan ahay ardayd ka dhigato machadkan Markaz Alhidaaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay in imtixaankii nagu soo gabagaboobo. Waxaan ku galnay toddoba maado ay kala yihiin Qur'aanka, tafsiirka, caqiidada, siirada, fiqiga, adkaarta iyo tajwiidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif. Waxaan deganahay magaalada Zambia, Ndola. Waxaan arday ka ahay machadka Alhidaaya. Waxaa dhigtaa six subjects oo ay ka mid yihiin Qur'aan, tafsiirka Qur'aanka, adkaar, fiqhi, siira iyo caqiida.
تعالى وبركاته. My name is Abdurrahman Osman. Waxaan dhigtaa Markazul Hidaya, Ndola, Zambia. Waxaan ku galay toddobo maado, namely التفسير، سيرة، فقه، عقيدة، التجويد، الأذكار iyo Qur'aan.